Kalfadhigii koowaad oo baarlamaanka wax badan baa khaldamay, waad ogtihiin, waxyaabo badan baa khaldamay, ama guddoonka ka khaldameen ama ha ka khaldameen baarlamaanka. Marka waxaa la rabaa inay saxaan buug xeer hoosaadka la leeyahay, waa la eegayaa, dadka u eegaan. Aad baan idin salaamayaa, maasha Allah. Ilaahay baan ka baryaa inuu dib annagoo nabada noogu soo cesho baarlamaanka. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Middaas waa mid. Midda labaad oo kale, guddoonka waxaan odhan lahaa, baarlamaanka, labada guddoon oo baarlamaanka waa salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan odhanayaa marka labaadna guddoonka iyo labadiisa guddoonba inay dadka si daacada ugu shaqeeyaan, si daacada oo baarlamaanku iskugu mid noqdo oo dadku ay si daacada ugu shaqeeyaan baan odhanayaa. Wax badan baa la kala tirsanayaa, waxyaabo badan baa jira, baarlamaanku wax badan buu tirsanayaa, ama qaar dhinac la geliya ha noqdeen, ama dad inta mooshinkeena dadna laga qabanayo dadna aan laga qabanayn ha noqdeen, ama ha noqdeen xeer hoosaadkii oo la leeyahay heblaayaa waasaan iyo heblaaya waasaan iyo. Baan odhanayaa intaas uusii dhaafi mahayo, wax badan baa jira, dadkao dhanna waa ogyihiin. Waxaan odhanayaa markii lasoo noqdo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, guddoonku si daacada dadka ugu shaqeeyo. Waxaa loo fariisiyey meesha inay dadka si daacada ugu shaqeeyaan, looma fariisin inay qof gooniya ama dad gooniya dadna ataagaan dadna is ataagaan. Waa arkaysaan maalinkii dhoweyd madaxweynihii qaranka ee hadda ka degay kursiga, xilliga dhow ka degay kursiga, waad arkayseen qodob dastuuri ah oo saxa oo xalaal ah oo uusan qofna ka baryin, qofna uusan magan uga ahayn, ay tahay qof kasta, madaxweyne kasta markuu xilka ka dego uu leeyahay kursigiisa baarlamaanka uu leeyahay. Qodobka 64aad farqadiisa afraadna ay sheegayso in la yidhi ha loo codeeyo. Sharci ma aha, saxna ma ahan, downa ma ahayn. Ha loo codeeyaa la yidhi, waa loo codeeyey. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, anugu mar raba inaan falaqayn kale sii galo. Gabar baa ka hadashay meesha, waa maqlayseen qof kasta kiliibkeeda inuu meelaha wareegayo, xildhibaan Sareedo inuu kiliibkeeda meel kasta wareegayo waa arkayseen. Saqashaamad weeye, xagga weeye, kan weeye in la lahaa, ma fahanteen? Marka taasna waxaan odhan lahaa sida saxda oo meesha loo saaray, saddex kursi bay ku fadhiyaan oo kore, annaguna koraas hoosoo biraan ku fadhinaa. Saddexda kursi oo kore ku fadhiyaan ha ku fadhiisteen si nabada, ha ku fadhiisteen si sharafa, ha ku fadhiisteen sida dadka loo fariisiyey oo baarlamaanka u doortay inay dadkana daacad ugu shaqeeyaan. In la diido haddii qof mooshinkaasa la diido, haddii qof hadla la diido, haddii maxaan ku dhahay qodob dastuuriya la diido, kii aan dastuuriya la diido, midaan kale lagu shaqeeyo, annagu uma dulqaadan karno, uma dulqaadan karno, mana dhagaysan karno, mana fiirsan karno. Haddii maxaan ku dhahay xeer hoosaad la baarayo, baarlamaankii 10aad waa ogtihiin, dhegaysta, baarlamaankii 10aad waad ogtihiin oo baarlamaankan ka horreeyey, Saacdii oo hadda guddoomiye ah, waxyaabahay ku dhaqmaysa qof kasta waa ogyahay, waxyaabahay samaynaysa waa la ogyahay. Haddana ayadaa waxay iska dhigaysaa awliye inay tahay. Waxay ku dhaqmaysa waad arkayseen, waxay samaynaysa. Cid xeer hoosaad u fiirin jirtay iyo cid dhibaateyn jirtay iyo cid maaragtay caayi jirtay, cid aflagaateyn jirtay ma jirto. Markay timaado baarlamaanka waxay rabeen ka samaysan jirtay, firimbigay rabtay dhawaajin jirtay, qofkay rabtay caayi jirtay, haddana waa ku joogtay sidadaas.
Xildhibaane, baarlamaanka dhexdiisa xisbiyaa ka jira maslada?
Baarlamaanka dhexdiisa xisbiyaa ka jira, baarlamaanka dhexdiisa waxaa ka jira isxulufaysi, baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaanka waxaa ka daran guddoonka. Runtan ka hadlayaa moogta, waxyaabahaasoo kale lama rabo. Annaga guddoonka annagaa dooranay, guddoomiyaha saddexda guddoon ba annagaa dooranay. Waxaan u fariisanay meeshaas inay yihiin guddoonkii baarlamaanka oo halkaa fadhiisan lahaa inay yihiin baan u fariisanay. Waxaan u fariisanay u dooranay inay dad dalka u shaqeeyaan. Waxaan u fariisanay halkaas oo ay noogu fadhiyaan waa garsoor, qof garsoor ah oo dadkaas inuu u garsooro, waa garsoorayaal inuu dadka u garsooro u fariisinay. Uma aanaan fariisinin in xisbi xisbi iyo heblaaye heblaaye iyo magaciisa. Xisbi waa laga tegay hadda, magaciisa waa laga tegay. Dadka labadii qof is ogol iyo dadkiis ogol iyo wixii is rabay, qof walba qofku u codaynay, qof walba qofku cod siinay, qof walba qofku taageeray, asaga u taala. Laakiin in qofkii hadla la ataago, midna loo qoslo, mid laga saaro guddiga, mid guddiga lagu daro, mid laga ilaaliyo, mid la raaciyo, sax maaha. Waan oranayaa, waa fartiintayda. Insha Allah tabaaraka Allah, waan soo noqon doonaa. Ilaahay amr Ilaahay haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan oranayaa ha lagu soo noqdo si nabada, si nabadana ha lagu joogo, dadkana sidii loo doortay ee daacadnimada ha lagu shaqeeyo. Qofna lama taagi karo, qofna lama caburin karo. Qofka xornibu ku hadli karaa, xortiisu ku hadli karaa. Qofka Ambagaati naagteeda Sareeda kasoo shaqeynaysa ilaa Ambagaati bay joogta, waa qof xora, codkeeda dhiiban kartaa, qofkay rabtay waxay rabtay sheegi kartaa, xornimay ku hadli kartaa. Wixii dastuur ka baxsan inay ku hadasha sax ma, laakiin wax dastuur ah way ku hadli kartaa. Waxaan oranayaa dhammaantiin waa idin salaamayaa idinka.